Waxaan leeyahay xaasidkii jaceylkiyo xulufadan isbiirsaday, xirfadooda ruuxaan xaqiiqdaba ogaan karin. Gurceel inaan sun ku cabo, gabadhiina aan waayo, miyuu xaalku marayaa? Reer Gurceele, waxaan idin leeyahay ii kaco, jaceylkayga ii hergeliya.
Halkani waa Guriceel, waa meel nuucyo badan, islamarkaana jacaylka kucaan ah. Waxaa halkan yimid wiil Soomaaliyeed, islamarkaana ka yimid magaalada Muqdisho, gabar uu jeclaana halkan ugu yimid. Markii uu gabadhan u yimid ayay gabadhii ku daadisay, kadibna waxa uu qurquriyey sun. Haddaba magaaladani waa nuucyo badan tahay, gabdho badan ayaa sun ku cabay, wiilal badan ayaa sun ku cabay, balse waxay la yaab noqotay markii wiil Muqdisho diyaarad ka soo raacay oo gabarh halkan ugu yimid darteed uu sun uga cabay. Haddaba wiilkaas ayaan waraysi la yeelan doonaa, waana ku sii socon doonaa, isla socod wanaagsan. Bartaan oo ah barta uu ku xanuunsanayo wiilka sunta cabay ayaan haddeertaan u sii socdaa, islamarkaana waxaanu la yeelan doonaa waraysi sababta uu sunta u cabay iyo islamarkaasi gabadha uu sunta u cabay. Markaan ayaan gudaha ugu soo galay Xasan Malabsido oo islamarkaasi xanuunkiisu haddeertaan uu roon yahay, islamarkaana daawadii ka soo bogsanaya, maadaama ay dhaqaatiirtu ay la tacaaleen. Marka waxaanu ka waraysan doonaa waxa uu sunta u cabay iyo sidoo kale gabadhii magaceedii iyo qaabkii markii uu halkan yimid oo gabadhii kala kulmay. Haddaba Xasan Malabside, waan kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta magacayga saddexan waa Xasan Cabdirashiid Mukhtaar Muuse Malabsade. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, kuna barbaaray, waxna kusoo bartay. Weligay horta waxaan hadda ku suganahay meel la yiraahdo Galgaduud, gobolka Galgaduud, gaar ahaan Gurceel. Waxaan u imaaday, waxaana meeshaan keentay qiso jaceyl ama arrin jaceyl oo ani nafsad ahaanteedii haysatay muddo 3 sano ah. Waxaan wada soconay gabar la yidhaahdo Sacdiye Axmed Kulane.
Sacdiye Axmed Kulane waa gabadha ka keentay magaalada Muqdisho, islamarkaana jacaylku kala dhexeeyey. Waxa uu kala kulmay arrin isagoo uusan filanaynin, kaasi oo ah midka hadda isbitaalka uu la jiifo.
Dib markaan isku soo laabanay, waxaa waa xiriirkeena meeshii aan kasii wadanay, saan u wada soconay. Ugu dambeyn waxaa go'aan ku gaaray inaan imaado gobolka, maadaamaysan imaan karin oo aniga aan ka fududahay inaan gobolka ugu imaado, kadib aan familkeeda la hadlo oo aan macnaha aan gabadha meesha aan kasoo wato oo aan nolosheeda meesha aan ku dhistaan meeshaan u imaaday. Muddo 3 maalin ka hor aan airportkan waxaa kasoo degay Gurceel, aan Muqdisho kasoo ambabaxay. Markaa meeshaan imaaday, aan gabadhii waxaa waaye aan kulannay, hoteelaan ku kulannay, waan sheekaysanay, waxbaa isla meel dhignay. Markaan wax isla meel dhignay, aan wixii aan isku fahnay, Ilaahay amarkiis aan kala tagnay. Anigana xaafad meeshaan qofna kama aqaano, anigana umaan dhalan, familkeygana ma degno. Rag dhallinyara oo aan saaxiibadeeya oo Xamar aan isku garanayn oo aan social media iska naqaanaan kusoo degay. Markaan kusoo degay, waxaan imaaday habeen habeenada ka mid ah, aan subaxdii aan ku ballansanayn inaan familkeeda u tagno, ay message soo qortay oo messageka oo waxaa waa dadkana way arki karaan. Waxay ugu tiri, maxaa la yidhaahdaa, ani adiga nolol ma wada wadaagi karno, ama familkayga qof oo reer Muqdishoa nolol lama wadaagaysid camal ay ugu yidhaahdeen.
Waxa ay u soo qortay qoraal dheer, kaasi ay ugu sheegaysa in uusan u qalminin. Qoraalkaasi aad ayuu uga argagaxay, waxa ayna ku tiri: "Aniga iima qalmatid, aniga oo u dhixi kara wiil walaalkaya ama ana adeerkaya, nin shisheeyana ima qaado." Sidaasi ayay ku tiri Sacdiyo, kadibna halkaasi ayuu ka niyad jabay.
Ugu tiri, maxaa la yidhaahdaa, ani adiga nolol ma wada wadaagi karno. Markaasaa raggii dhallinyarada waxay ugu dhaheen, magaaladan waxaa xeer ka ah in aad macnaha aad sun waxaa jirtee dheen aadan waxba side effect zaa'id lahayn oo aadan noloshaada ku weynaynin, oo intaas waxoogaa oo maxaa la yidhaahdaa aad waxyar aad dhici kartid, waxun aad ku dareemi kartid.
Markii qoraalkaasi dheer ay u soo qortay Sacdiyo oo ay ku sheegaysa Xasan in aysan rabinin, ayay saaxiibadiisii kula taliyeen in ay tahay keliya sababta uu ku heli karo Sacdiye ama uu ku hanan karo in uu sun cabo.
Marka dhallinyaro aad halkan ku timid oo halkan aad ugu soo degtay, islamarkaana gabadha iyo aad waxaas kula ogaay, markii gabadhii ay islamarkaasi ku nacday ama ay ku tiriniyo nolol kula wadaagi maayo, bay kugula taliyeen sunta.
Haa.
Intaasi kadib suntii marka ma ayagaa kuu keenay mise adigaa soo gatay oo tegey meel lagu gado?
Niyow, aniga suntii ayagaa ii keeneen, aniga ma aqaano meel lagu gado. On waxbaa liisiiye, caana ku darsada, caano geel, markaasaan cabay. Markaas aniga miiri igu dambaysa, anoo hadda inta jiifo muddo dhan 24 saac meeshaan jiiftaa liigu dhahay.
Marka Gabadhii hadda markii aad sunta cabtay, gabadhii ma ku maqashay oo gabadhii markaa warqabtaa, maadaama aad iyada darteed sunta u cabtay?
Wallaahi kolley horta dhallinyaradii aniga welina waxba raggii igu dhowaa un garabkayga taagnaa oo isbitaalka ay keenay, weli waxna maanan weydiisan. Qofka koowaada is aragno ama la kulmo oo aan isla sheekaysano waa adiga, walaalkii.
Waxaanu ku weydiinaynaa, magaaladan dad badan ayaa sun horay uga cabay, wiilal iyo gabdho ayaa jacayl darteed sun u cabay. Adigu markii ay gabadhii aad jecleed aad meeshaan ugu timid, dhallinyaradiina islamarkaa ay kugula taliyeen inaad sun cabto, suntuna halista ay leedahay ayaad og tahay, aqligaagu ma dareemi waayo suntan iska daa, maadaama aad meeshii dhallinyarana ay aad ugu timid, familkaagina uusan joognin, laga yaabo inaad meeshii ku geeriyooto? Maxay ku dhacday?
Waxay ku dhacda waxay tahay, horta waxaa jirto, maxaa la yidhaahdaa, qofka hadduu hadaf leeyahay, horta geerida waa wax oo Ilaahay ka qoran.
Aad iyo aad.
Laakiin muhiimadeeda aniga aan u soo baxay oo targetkayga aan familkayga ugu soo dheeraada meeshaan, qofna kama aqaano. Maanta haddii la xiro ma aqaano qof isoo daynayo, meelaan u dhasho maaha. Waa muhiimadeeda ugu weyn aniga inta u imaado aan u soo baxay waxay ahayd in aniga aan gabadhaas aan helo oo aan aniga familkayga qaabkoo lahaan ula hadashiiyo, haddaa familkeeda wada kulanno. Laakiin intaasba may dhace. Marka markii oo waxaa laigu yiri waa meeshaan waxayba ka tahaba, waxaa waayaba waa macnaha waaba ruleba, haddaada sunta haddaa u cabto waa weyga ugu fudud aa gabadha ku heli kartida lagu dhaha.
Hadda marka ma gabadhaa sugaysaa?
Of course, nin dareen jacayl haya ahaa, daas waayaan sunta u cabay.
Waa jacayl waalan. Haddaba waxaan rajaynaynaa in gabadhaasi uu helo wiilkaani islamarkaani sunta halkaasi ku cabay.
Ugu dambayntii waxa uu garab iyo gargaar weydiistay reer Guraceel, waxauna ku soo afjaray gabay uu ku ammaanayo Sacdiyo, islamarkaana uu leeyahay: "Sacdiyo, iga soo gaar, waan ku jeclahaye." Gabaygan oo sida tan u dhigmaya.
Raadino oo maadaama anagu aanan ka warqabin arrinkan, hadda sana aan la kulannay, markii aan kuu nimidna aad waxyaabaha nooga sheekayday, gabadhii waanu raadi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaa inaan gabadhaasi aad maadaama iyada darteed aad sun u cabtay, islamarkaana aad rajaynaysa inaad hesho, aan anaguna ka shaqayna si aad u heli lahayd. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay xaasidkii jaceylkiyo xulufadan isbiirsaday, xirfadooda ruuxaan xaqiiqdaba ogaan karin, Gurceel inaan sun ku cabo, gabadhiina aan waayo, miyuu xaalku marayaa? Reer Gurceele, waxaan idin leeyahay ii kaco, jaceylkayga ii hergeliya.